Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Salaasa ay Maarsi 28 tahay 2023-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena caawan idinka hayo. Xaaladda guud ee dagaalkii maanta ee galbeedka gobolka City ayaa waxaa gacanta lagu dhigay degmadii cusbeyd ee Caydhiidhi oo kusoo noqotay gacanteena. Sidoo kale warbixin kala duwan ayaan idinka haynaa guud ahaan shacabka gobolka City si ay uga gadoodeen xasuuqa galbeedka gobolka City. Ilaa haddana waxaa xidhan jidka isku xidha Diridhaba ilaa iyo Jabuuti, islamarkaasina waxaa maanta ciidamada difaaca qaranku ay maanta shacab kala duwan ku gumaadeen degmada Ayshaca. Intaasi akhyaare waa qodobada wararkeenna, haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Dagaaladii kala duwanaa ee jabadaha iyo ciidamada Liyuga Canfartu ay kusoo qaadayeen shacabka galbeedka gobolka City ayaa waxay maanta kala kulmeen jab aada u xoogan, waxaana lagu soo waramayaa in maanta Caydhiidhi oo ahayd xarunta degmada Dhuunyar ay kusoo noqotay gacanteenna, islamarkaasina ciidamadaasi huwanta oo qabsaday bilihii lasoo dhaafay laga kiciyey, islamarkaasina khasaaro fara badan loogu geystay, hanti fara badanna halkaasi ay kaga carareen. Waxaana la dadaalo xoogan oo lagu beegsanayo ciidamadaasi soo duulay iyadoo lagu daba jiro, waxaana la dhaafiyey Qoodara. Xagga dabamarana waxaa la sheegayaa in dan la helay 3 kilomitir wax ka yar loo jiro. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay saddex gaadhi oo qabaal ah oo iyo uu saarnaa dhishikaaga iyo sidoo kale maxaabiis fara badanna ciidamada huwanta ee soo duulay ee galbeedka gobolka City kusoo duulay laga qabsaday maanta. Wixii kasoo kordha kala soco warbaahinta wargeyska City. Allah u naxariistee, waxaa maanta dil toogasho ah ay ku dileen ciidamada makalakiyaagu ee Etoobiya Cabdi Warsha oo isagu ka dhiidhiyey shacabka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale wiilka loo dhalinyaraa. Waxaana la sheegayaa in dhimashadu ay marayso laba qof iyadoo saddex dhaawacana ay jirto. Cabdi Warsha ayaa waxa uu ka hor hadlay ciidamada horteeda, islamarkaasina waxa uu ka dhiidhiyey oo uu sheegay inayna u dulqaadan karin gumaadka iyo sidoo kale shacabka lagu hayo galbeedka gobolka City. Degmada Ayshac ayaa waxaa laga warqabaa in shacabku ay arrintaasi ka dhiidhiyeen, islamarkaasina ay albaabada u laabeen jidka isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya oo halbowlo ah dhuuniga Etoobiya. Haddaba ciidamo ka amar qaata Birhanu Jula oo halkaasi gaadhay ayaa waxay ka geysteen gumaad fara badan, iyagoo rasaas nool nool ku furay shacabka rayidka halka, islamarkaasina ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Waxaana Eebba uga baryaynaa inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, jannata firdowso geeyo, inta dhaawacana uu boogadhayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geesta kale, shacabka gobolka City oo ka gadoodsan xasuuqa iyo barakicinta galbeedka gobolka City lagu hayo ayaa waxay xidheen wadooyinka kala duwan ee soo gala gobolka City oo halbowlo waa dalka Etoobiya, waxaana goobahaasi ka mid ah khadka tareenka cusub iyo sidoo kale wadada laamiga isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti. Mudaharaadyo iyo banaanbaxyo lagaga soo horjeedo ayaa waxay sidoo kale ka dhaceen maanta magaalada Shiniile, iyagoo arrintaasi lagu diidan yahay xasuuqa shacabka galbeedka gobolka City iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kale hoos yimaada gobolka City. Shacabka galbeedka gobolka City oo sanooyinkii lasoo dhaafay loo geystay xasuuq iyo barakicin aad u fara badan ayaa waxay shacabku u dulqaadan waayeen tan iyo markii arrintaasi ay Etoobiya ay ka dhadhexaad ka noqon weyday, islamarkaasina ay noqdeen kuwa u hiliya shacabka iyo kooxda gardarrada wadda ee deegaanka Canfarta. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, roobab kala duwan ayaa ka da'ay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Roobabkaasi ka da'ay galabtii maanta ayaa waxa ay hakadgeliyeen isku socodka shacabka iyo gawaadhida caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyadoo deegaan gawaadhida kala duwan ee halkaasi iyo sidoo kale jidadkuwa roobab maanta si fiican uga daayay oo khasaare iyo waxba aan geysan ayaa waxa ay shacabka xilli aftirkii uu ka daayay caasimadda deegaanka roob aada u fiican oo kala xidhay isku socodka, islamarkaasina wadooyinka ay qulqulayeen biyuhu.
Sida uu sheegayo wariyaheenna ku sugan caasimadda deegaanka ee Jigjiga, mudane Barof, wariye Barof iyo warbixintaasi sheegaya in sidoo kale ay hakadgelisay shacabkii cibaadada iyo sidoo kale salaada maqhribkii uu ka dayay caasimadda deegaanka. Roobkan ayaa hadda ka curtay kuwa aada u fiican oo inta badan maalmihii da ayaa waxaa ku diirsada gobollada City iyo Faafan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa saas iyo ammaano Allah.